Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaan hadduu Alle idmo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku jahwareersan kursi uu isku soo sharaxay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. AMISOM iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka wada hadlay dad shacab ah oo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ku laayeen gobolka Shabeellada Hoose. Ilhaan Cumar waxay ka badbaaday weeraro Israa'iil maalgelisay iyo Maraykanku afka furtay. Ciidan gurmad loo diray iyo dagaal ka bilowday duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo beesha uu kasoo jeedo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo dagaal mar kale uu ka dhex qarxay. Kooxda Taalibaan oo la sheegay inay kaabiga ku hayaan caasimada dalkaas Afghanistan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-kan subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u sheergalayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aanu yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xoga soo baxaya waxay sheegayaan inuu ku jahwareersan yahay kursigii uu isku soo sharaxay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xaaf oo muddooyinkii ugu dambeeyey oo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana xalay ka qayb galay xafladda loogu dabaaldegayey 14-kii Agoosto oo ahayd markii la aasaasay maamulka Galmudug, ayaa waxaa la arkayey labada madaxweyne oo iyagu markaa aada isugu hadal dhaweynaya islamarkaana sheekaysanaya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dalbaday ayaana waxa uu kula tartami doonaa haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo xulo Axmed Ducaale Geelle Xaaf senatarka 4-tii sano ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiyey oo ah Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo isagu hadda ka mid ah xubnaha hogaaminaya dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda koonfurta gobolka Mudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dalabyo fara badan oo ka yimid siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf dhagaha ka furaystay, waxaana Axmed Ducaale Geelle Xaaf la sheegay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu doonayo inuu ka reebo u tartamidda kursiga hore uu ugu fadhiyey senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa waxa uu yahay siyaasi aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana la sheegay in Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid kursigiisa uusan muran geli doonin madaxweynaha maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale xoga soo baxaya ay tilmaamayeen in muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay gaarayeen ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana aad kaga soo horjeeda qaabka loo qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana waxaa la sheegaa inuu yahay madaxweyne aada ugu dhow Villa Soomaaliya, islamarkaana doonaya inuu soo saaro cidda keliya ee ay doonayso Villa Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaana waxa uu yahay shaqsi aad kaga soo horjeeda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo oo sidoo kale aad kaga soo horjeeda qaabka Villa Soomaaliya ay ku doonayso in doorasho looga hirgeliyo xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynihii hore iyo sidoo kale madaxweynaha hadda Galmudug hogaamiya oo xalay iyagu kasoo muuqday xafladda loogu dabaaldegayay markii Galmudug la aasaasay ayaana sidoo kale waxaa la arkayay iyagoo aada u dhoola cadaynaya islamarkaana sheekaysanaya. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana waxaa laga soo xigtay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u ballan qaaday kursigiisa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, iyadoo sidoo kale taa haddii ay suuragal noqoto ay meesha ka bixi doonto in senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid uu bannayn doono kursiga aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaa oo isagu 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay sheegayaan in maalmaha soo socda uu magacaabi doono liiska ka haray xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu soo saari doono xildhibaano aada u taabacsan Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xildhibaanadii dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug dhammaantood ay yihiin kuwa taabacsan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana xildhibaanadaas tartankooda aada loo dhaliilay kadib markii intii kale ee la tartamaysay dhammaantood ay sameeyeen tanaasulaad, islamarkaana loo baahnaa in keliya xitaa ugu yaraan tartan loo qabto, islamarkaana xildhibaanada codadkooda ay ku kala haraan, balse taas ayaana dhicin, iyadoo sidoo kale goobta ay joogeen kuwo malxiis ah islamarkaana Aanan doonin in wax tartan ah ay la galaan senataradii ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana xildhibaanada maamulkaasi ay kusoo doorteen senatarada qaarkood. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka dhacdo doorashada aqalka sare ee kuraasta harsan, waxaana kursiga ay ku tartami doonaan senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdidii madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu noqon doonaa kursiga uga adag ee lagu tartamo inta ay socoto doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xarumaha dowlad goboleedada dalka doorashooyinkii ka dhacayay dhammaantood ay ahaayeen kuwo dad malxiis ah iyagu markaa ay ka qayb qaadanayaan. Deegaanada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhacay doorasho aada loola yaabay, iyadoo la islahaa Galmudug tartan ayaa lagu qaban doonaa, balse xildhibaanadii ka soo baxay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa iyagu ay ahaayeen kuwo watay maqaarsaar oo keliya. Maamulka Hirshabelle ayaana waxa uu yahay maamulka keliya ee harsan ee ilaa iyo hadda aanan soo magacaabin xildhibaanada ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd ayaa si wadajir ah kulamo kala duwan ula qaatay saraakiisha qeybta AMISOM iyo sidoo kale taliyayaasha sarsare ee howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee jooga Soomaaliya. Ujeedka kulanka oo ahaa sidii baaritaan deg deg ah loogu sameyn lahaa dhacdadii ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ahayd midda argagaxa lahayd ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ku xasuuqeen dadkii shacabka ah ee waxba aan galabsan, ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Cd ayaa u sheegay madaxda AMISOM in marnaba aanan la aqbali doonin falalkaasi guraacan ee toddobada qof ee shacabka ah lagu dilay, islamarkaana loo baahan yahay in marxuumiintaas iyo heladooda si deg deg ah ay cadaalad u helaan. Maalmo ka hor gobolka Shabeellada Hoose ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dad shacab ah waxa ay ku dileen deegaanka lagu magacaabo Golweyn oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo halkaas ku dilay toddoba qof oo shacab ah oo ay ku jiraan dad beeraley ahi. Ehelada dadka la laayay oo iyagu dhowaan warbaahinta la hadlay ayaana waxa ay dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in arrintaasi soo falgeliso, islamarkaana aan la duugi doonin dadkaasi shacabka ah ilaa iyo dowladda federaalka Soomaaliya war dhab ah ay ka soo saarto arrintooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka midka ah ee jooga gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku kaciyeen falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyagoo sidoo kale dhowr jeer deegaanada ay ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya ku dilay dad badan oo shacab ah oon waxba aan galabsan. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dadkaasi markii ay dilayeen waxa ay weeraro kala kulmeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo qarax la qabadsiiyey mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamadaasi. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ka midka ah ee jooga gudaha waddanka Soomaaliya ayaana dadkaasi shacabka ah waxaa iyagu isugu geeyeen goob, iyagoo sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in bam hoos ay ka geliyeen, islamarkaana dadkaas badankood lugaha ay ka go-een, iyagoo sidoo kale inta aan bamkaas hoosta loo gelin ka hor ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM toddobada qof ay toogteen. Guddiga arrimaha Israa'il ee Maraykanka ayaa dhowaan la kulmay eedeymo la xiriira Islaam nacayb, waxaana lagu eedeeyey in nafta Ilhaan Cumar ay halis geliyeen iyo sidoo kale Rashida Tlaib oo ka tirsan Golaha Muslimiinta Maraykanka. Guddiga arrimaha Israa'il ee Maraykanka oo ah iyagoo koox daacad u ah Yahuudda oo isu dhigta inay yihiin laba dhinac ayaa muddo dheer ku celceliyey weerarada lagu qaadayo dadka Israa'il dhaleeceeya ee ku jira Koongareeska Maraykanka, kuwaas oo u badan dimuqraadiyiinta siyaasadda horumarka ka sameeyey. Ururka Israa'il ayaa waxa uu cambaareyn u jeediyey agaasimaha isgaarsiinta Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Slevin, waxa uuna sheegay Arbacadii in kooxda ay dhiiragelisay qoraal ay ku qancinayaan isticmaalayaasha warbaahinta bulshada ee cunsuriyiinta inay weeraraan Ilhaan Cumar. Ururka Israa'il ee Maraykanka ayaa sameeyey xayisiin lagu weeraray Ilhaan Cumar, waxaana dhowr jeer ku soo celceliyeen bartooda Facebooka, waxayna intaas ku dareen una sheegeen Ilhaan Cumar inay dhaleeceyso argagixisada, balse aysan dhaleeceyn Maraykanka. Kadib xayeysiinta ayay ku daabaceen bartooda Facebooka, iyagoo sidoo kale la socdaan sawirada Ilhaan Cumar, waxayna sidoo kale intaas ay kusii dareen: "Waxaan u taaganahay waxa Maraykanka kasoo horjeeda." Agaasimaha isgaarsiinta Ilhaan Cumar ayaa waxaa isagu uu sheegay in luqadda ay adeegsatay xayeysiinta kooxda Israa'il ay isku mid tahay fariimaha hanjabaadda iyo sidoo kale inay si daba joog ah ay u heleeyaan. Golaha Xiriirka Islaamka ee Maraykanka oo ah urur u dooda xuquuqda madaniga ah ee muslimiinta fadhigoodu yahay Washington ayaa ku biiray agaasimaha Ilhaan Cumar, waxa uuna soo saaray bayaan uu ku dhaleecinayo ururka Israa'il, waxa ayna ugu yeereen Olole xayeysiin Islaam nacayb ah oo ka dhanaha Ilhaan Cumar. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Israa'il ayaa isla markiiba ku celisay fariinta ka dhanka ah Ilhaan Cumar oo ay ku tilmaameen inay xiriir la leedahay kooxaha argagixisada ah ee markaa Maraykanka aad kaga soo horjeeda. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ka mid tahay golaha Koongareeska Maraykanka, waxayna aad kaga soo horjeedaa in la dhaliilo dadka Muslimiinta ah ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka. Ciidamo dheeraad ah ayaa lagu soo warramayaa in loo diray duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib dagaallo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya duleedka magaalada Cadaado, ciidamo aad u fara badan oo gurmad ah islamarkaana ka baxay magaalooyinka Cadaado iyo Baxdo iyo sidoo kale Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay gaareen duleedka degmadaasi. Dhanka kale, ciidamadan gurmadka ah ayaa waxa ay ku wajahan yihiin aagga lagu magacaabo Cabdikibir oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Goobjoogayaal halkaas ku sugan ayaana iyagu waxa ay sheegeen in haatan abaabul xooggan ay ka socdaan magaalooyinka iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Dhanka kale, war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaana waxaa lagu sheegay in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay iyagu ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Cabdikibir ee gobolka Galgaduud, islamarkaana shalay galabtii weerar ay kusoo qaadeen dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay weerar xooggan ay ka fulinayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, waxaana hadda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka kale ee Mudug uu ka kooban yahay maamulka Galmudug ka socda guluf colaadeed oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale dagaalku si gaar ah uu kaga socdaa deegaanada gobolka Mudug, iyadoo dagaaladaas ay hogaaminayaan Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka. Waxaa sidoo kalena ku jira taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa xarumaha deegaanada dowlad goboleedada dalka. Halkaas ayaana waxaa lagu soo warramayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay ka wadeen dagaallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee maamulka Galmudug ay kaabiga ku hayaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, islamarkaana halkaasi ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanno badan oo ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana wata gaadiid aada u fara badan ay ka gudbeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, islamarkaana wararku waxay sheegayaan inay kusii jeedaan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo la filayo in dhowaan uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-kan subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Waana mahadsan tahay.